أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 58aad oo min suurati Albaqara ka mid ah. Welina waxaan ku dhex jirnaa qisaskii reer Banu Israa'iil iyo nicmooyinkii faraha badnaa oo Ilaahay uu u galay Banu Israa'iil. Waxaa macnuhu yahay in reer Banu Israa'iilkan haddan jooga, qolyahan Yahuudda iyo oo markaas rasuulka iyo Qur'aanka iyo amarka Ilaahay diiday, in lagu galladaysto la yidhaah waxaasoo nicmaa waa laydiin galay, sharafka iyo qiimaha intaas la eg dad le ayaa ka soo jeedaan, idima habboona sidaan. Waxaa kaloo ku jira dadka aan Yahuudda ahayn oo Banu Israa'iil ahayn oo u dhalan, ayaga laftigoodu inay wax ku qaataan oo ciddii Ilaahay u nicmeeyey, Ilaahay uu sharfay, amarkiisa diidda, inuusan Ilaahay reer Banu Israa'iil uuna ka jeclayna wixii ku dhacay oo kale ay ku dhici karaan. Marka waa waano iyo tusaale iyo wax wax lagu qaato wixii ugu wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayo. Waid waqti xusa qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi tan alqaryata tuulada gala, fakuluu cuna, fakuluu cuna minhaa min himaarihaa wa dacaamihaa, wax ka cuna, xaysu meeshii shi'tum aada doontaan ka cuna, aklan cunitaan cuna, akligaasoo raqadan waasicahoo ballaaran. Wadkhululbaaba albaabka qaryadana gala, sujadan xaal aad tihiin kuwa sujuudsana yaro xoogaa foorara gala. Waquuluu waxaad dhahdaan xidatun mas'alatunaa, su-aasheenna aan Ilaahay su'aalanayna, xidatun hoobin waaye, dembiga uu naga hoobiyo, sidaasna dhaha. Naqfir lakum waan idiin dhaafin, khadaayaakum gafafyaalkiinni aada gasheen oo hore waan idiin dhaafin. Wasanasiidulmuxsiniina kuwa acmaashooda wanaajiyana waan u siyaadinaynaa, thawaab iyo ajar ayaan u siyaadinaynaa iyo fadli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii reer Banu Israa'iil dulligii faraacinada markuu ka badbaadiyey oo badda ay ka soo tillaabeen, magaalo ay joogaan dad aada u xoog badan oo u waaweyn, ayuu wuxuu amray inay galaan nimankaas, inay la dagaalamaan, magaalada ka bixiyaan. Waxaa lagu tilmaamay baqiyatu Caad, reer Caad dad ka hara inay yihiin. Bacdulmufasiriin way sheegaan kollayba inna fiihaa qowman jabbaariin, aayad kaluu Ilaahay ku caddeeyey inay yihiin dad xoog badan oo madax adag, kuwaas waxaa leeyihi la dagaalama. Ayaguna waa diideenoo waxay dhaheen markay magaalada ka baxaan ayaanu gelaynaa. Waxaa Ilaahay ku riday tiih. Qaala fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi. Cuquubo waxaa looga dhigay 40 sano inay iska daba wareegaan oo meeshii ay saakay ka tagaan qoraxda ugu dhacdo, say u socdaan yimaadaan markay qoraxdu dhacdo.
40-kan sano waxaa la sheegaa xataa Nebi Muuse inuu dhintay oo uu ku dhintay tiihii. Tiihii markuu u dhammaaday oo ay ka baxeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu amray inay qaryada galaan. Waid waqti xusa qulna aanu nidhi udkhuluu gala haadihi tan alqaryata tuulada a gala aanu ku nidhi. Qaryadaas waxaa lagu sheegaa Baytulmaqdis. Waxay kaloo bacdulmufasiriin qaataan in la yidhaahdo qaryatu Ariixa. Magaalo kaloo aan labadaas ahayna waa lagu sheegay. Adigu waxaa la yidhi tuuladaas gala, amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa amray. Fakuluu minhaa, qaryadaasu waa qaryo aada u barwaaqaysane, waxaad ka cuntaan minhaa min himaarihaa wa dacaamihaa. Halkaa inta tagtaan nicmada Ilaahay uu dhex dhigay ka faa'iidaysta, himaarta iyo barwaaqada, dacaamka raashinka Ilaahay uu dhigay ka cuna. Xaysu shi'tum, meel alla meeshaad doontaanna ka cuna. Oo macnahaas wuxuu yahay meel la idinka mancinaayo ee xajri wax la yidhaahdo la idinka saarayo la leeyahay ha u dhowaanina ma jirto. Xaysu shi'tum raqadan aklan cuna, akligaasoo raqadan ballaaran oo waasica, aklan waasican laa xajra fiihi. Saad rabtaan iyo meeshaad rabtaan ka cunow. Qaryadaas meel kastoo ka mida ka cuna, saa rabtaanna u cuna, u basada, saa rabtaan ugu raaxaysta. Laakiin markaad gelaysaan albaabka qaryada laga galo, waxaa la rabaa inaad gashaan idinkoo tawaaduc uu idinka muuqdo oo toobadkeen uu idinka muuqdo, sujuudsana xoogaa yaro foorara, sujadan macnaha raakiciin idinkoo ah albaabka ka galow. Laba macnoba way ku sheegaan culimmada. Waxaa la rabaa inaad toobadkeen muujisaanoo tawaaduc iyo khushuuc aad muujisaan markaad albaabka gelaysaan. Ama maahane albaabka ayaa wuxuu ahaa albaab gaaban oo cidhiiriyaho qofku asagoo qumaati u taagan uusan geli karin. Qaabka aad u gelaysaan waa laydin sheegay, idinkoo raakiciinoo xoogaa rukuucsan albaabka saa u gala wey. Ha gurguuranina, dabada ha ku soconnina, idinkoo sujuudsan oo sidaa soconaya u gala. Xagga qowlka, waquuluu waxaad dhahdaan xidatun waa khabar mubtadaha waa loo qadaray. Mas'alatunaa su'aasheenna aan Ilaahay su'aalanayno, xidatun hoobin, uu dembiga naga hoobiyo, naga dhaqo. Waxaa la rabaa marka idinkoo taa'ibiina qowlan wa ficlan inaad qaryada gashaan. Ilaahay baa ku amray. Ficilka waa sujadan idinkoo ah munxaniin oo sidaas u foorara gala. Xagga qowlkana waxaad tidhaahdaan xida, Ilaahu dembiga naga hoobi, Ilaahu noo dembi dhaaf ayay ka dhigan tahay. Dembigeenna inaad naga hoobiso aan ku warsanayna Ilaahu. Intaa haddii laydinka helo, nakfir lakum waxaan idiin dhaafaynaa khadaayaakum gafafyaalkiinna aad gasheen iyo wixii dembi aad hore u gasheen, intii dembowda oo mukhdi'iinta ah waan idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu waan u siyaadinaynaa almuxsiniina acmaalahum, kuwa acmaashooda hagaajiyey si fiican oo Ilaahay uu raalli ka yahay u camal falay, daacada la yimid, thawaaban wa fadlan, Ayaan u siyaadinaynaa. Oo reer Banu Israa'iil waa labo: kuwa waa mudnibiin dembaabay, cibaadatul-cijli iyo dibigii cibaadadiisa ka qayb qaatay, kuwana waa kuwo abriyaah. Labadaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaa amarkayga qaadataan, magaalada aad gashaan idinkoo sujuudsan, idinkoo leh xita, waan idin dhaafahayaa. Mudnibiintana waa u dembi dhaafahayaa, muxsiniintana thawaab iyo ajar mudaacafa ayaan u siyaadinayaa oo siinhayaa. Marka sidaas markii Ilaahay idinkugu nicmeeyey, bal xusa oo maanka ku hayuu leeyahay. Kuwan Yahuudda ayaa lala hadlayaa. Maxay sameeyeen? Nicmadii Ilaahay uu siiyey, awaamirtiisii ma qaateen reer Banu Israa'iil mise waa diideen? Aayaddan fiiri. Fabadela aladiina kuwii way beddeleen dalamuu naftooda dulmiyey biladii kii qiila lahum lagu yidhi qowlan ayay ku beddeleen, qowlkaasoo khayra aladii kii kayrkii ah qiila lahum lagu yidhi. Fa anzalnaa waxaanu soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey rijzan daacuun ama cadaab ayaan korkooda ku soo dejinnay, min asamaa'i xagga samadaana uga soo dejinnay, bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu inay ahaadeen yafsuquuna daacada Rabbi inay ka baxaan inay ahaadaan sababkeedaana ugu soo dejinnay cadaabka iyo daacuunka ah. Ilaahay wuxuu noo sheegaya nimanku niman madax adag oo macangegiina oo amarka Ilaahay weligood lagu yaqaano inay diidaan inay ka soo jeedaan reer Banu Israa'iil. Waxay noqdeen niman daalimiin ah. Hadalkii ahaa idinkoo sujuudsan magaalada gala, idinkoo halkudhegiinna iyo shicaarkiinna uu yahay xidda gala, waxay ku beddeleen qowlan hayra aladii qiila lahum, waxaan loo baahnayn oo loo diran ayay ku beddeleen istihze iyo kibir iyo jeesjees iyo tacanut madax aday ayagoo ka wada. Waxaa ugu horeeya meeshii la yidhi idinkoo sujuudsan gala, magaaladii waa galeen ayagoo dabada ku siqahay, dabada ku socda saas leh ayay galeen. Waa amarkii Ilaahay oo ay jebiyeen. Mas'alatunaa xida, mas'alatunaa xinda ay u beddeleen, xinda fii shaciiratin ama xabbatun fii shaciiratin fii shacratin. Xidatun waxay ku dareen nuunay ku siyaadeenoo xindatun ay yidhaahdeen. Waa kibir iyo madaxaday iyo qallafsanaan ee kama noqon, waa waxay u qasdeen. Jaasjaas intay ka qabaan, dembi dhaaf Ilaahay warsada, Ilaahay qamadiyaan ka rabnaa. Xabbatun oo fii shacratin tin ku dhex jirta, bal fiiri meesha ay ka gaareen qallafsanaan iyo madaxaday, ayaan Ilaahay warsanaynaa ayagoo leh ay tuuladii galeen. Amaalkooda muxuu noqday? Faanzalnaa cala aladiina dalamuu, faanzalnaa calayhim beddelkeeda Ilaahay wuxuu soo dhigay isim daahira, wuxuu yidhi cala aladiina dalamuu, waa yagii. Xagga samada waxaan uga soo dejinnay rijzan, waxaa lagu fasiray cadaab. Cadaab ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baabi'iyey. Ama maahane rijzan daacuunan, daacuunuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Saaca waaxida waxaa la sheegay 70 ama in ku dhow 70,000 ama wax ku dhow inuu laayay cadaabka ama daacuunka. Waxaa kaloo lagu fasiray ghadab, ghadaban min Allah, care oo xagga Ilaahay ka ahaatay ayaa Ilaahay ku dejiyey subxaanahu wa tacaala, markaasay u baabi'een. Qof care Ilaahay ku dhacda ma noola. Nimanka noocaasa Ayay ka soo jeedaan u leeyahay Ilaahay kuwa maantay diidan amarkiisa ka hor imaanaya. Fabadela aladiina kuwii waa bedeleen dalamuu naftooda dulmiyey biladii qiila lahum, haa, biladii kii qiila lahum lagu yidhi oo ah udkhululbaaba sujadan waquuluu xita, labadii mas'alo qowlan ayay ku bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii kii kayrkii ah qiila lahum lagu yidhi. Fa anzalnaa cala aladiina dalamuu kuwii dulmiga falay korkooda rajzan cadaab ayaan ku soo dejinnay ama daacuun. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam daacuunka wuxuu ku tilmaamay baqiyatu cadaabin cudiba man qablakum, man kaana qablakum, waa cadaab haraadigii lagu cadaabay dadkii idinka horreeyey sida reer Banu Israa'iil oo kale. Marka tafsiirka ah rijzan daacuunan ayuu xadiiskaasu fasira xoojina. Min asamaa'i xagga samada ayaan cadaab uga soo dejinnay. Inuu Ilaahay dulmiyey ma aha, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu inay ahaadeen yafsuquuna daacada Rabbi inay ka baxaan sababkeedaana ugu soo dejinnay, bisababi fisqihim ay khuruujihim can idaacati, fahalaka man minhum fi saacati 70,000 aw aqal. Waid waqti xusa istasqaa Muusa, Muuse uu waraab dalbay, liqowmihi qoomkiisa uu waraab u dalbay, oo faqulnaa aanu nidhi idrib garaac bicasaaka ushaada Nebi Muusew alxajara dhagax ku garaac. Fa daraba waa ku garaacay, meesha isaga jirta macnahaan. Fanfajarat waxaa burqatay minhu min alxajar 12, 12 caynan min caynin ilood ayaa ka burqaday. Qad calima kullu unaasin dad kasta waxay ogaadeen mashrabahum makaanu cabbitaankooday ogaadeen. Wa qulnaa waxaanu nidhi kuluu cuna min risqillaahi Ilaahay risqigiisa ka cuna xaggiisa, washrabuu cabba min risqillaahi risqiga Ilaahay xaggiisa ka cabba, walaa tacthaw fi lardi dhulkana ha fasaadinina, mufsidiina xaal aad tihiin kuwa fasaadinaya oo dhulka fasaad ku wada ha fasaadinina ee ka jooga. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil uu u galay aaday u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah zamanutiihii markay wareereen ee meel saxaraah oo aan biyo iyo baad lahayn iska daba wareegeen, waxay cuni lahaayeen almanu wasalwa horaan u soo qaadannay uu Ilaahay u soo dejiyey. Biyay u baahdeen, Nebi Muusey u tageen, waxaan rabnaa Rabbi inaad noo bariso oo biyaan rabnaa. Rabbiyuu tuugay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ushaada waxaad ku dhifatid dhagax, fadrib bicasaaka alxajar, idrib bicasaaka alxajar. Xajarkaasu ma xajar macluumahoo la yaqaana oo gaar aha, mase dhagax kasta oo usha ku dhifto biyuhu way ka imaanayeen? Labadaba waa la sheegay, maadaama Alla geliyey. Bacdulmufasiriin waxay yidhaahdeen waa xajar macruuf oo la yaqaanaa loo sheegay, weliba Jabaluduur iyo halkaas inuu xajarku uu ahaa ayaa la sheegay. Bacdulculamaana waxay yidhaahdeen maya, xajar min alaxjaar, mar kasta oo biyo ay u baahdaan hal dhagaxoo mucayana ma ahee usha dhagax ku dhifo. Sidiiyuu sameeyey Nebi Muuse. Dhagaxu waa wax adag, marka la fiiriyo ul iyo dhagax laysku garaaco waxa jabahaya oo burburahaya sida annagu naqaano markay arrintu caadi tahay waa usha. Ushii markuu ku dhiftay Ushii ma jabina, dhagaxii ayaa kala dhambalmay, biyaa ka soo butaacay, biyo ayaa ka soo butaacay. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana mucjizo Ilaahay Nebi Muuse uu ku ayiday inuu xaqla yahay, rasuul Ilaahay inuu yahay caddaynaysa. Waxaa la sheegaa reer Banu Israa'iil waxay ka koobnaayeen ilaa 12 jufo ama 12 qoys. Xayaatadoodana waxay xayaata incizaaliya, dad isdhex gala ma ahayna, qabiil walba gaar u noolaa. Mararka qaar waxa inuu dagaal ka dhexeeyo ay isdili jireen, hataa jufo jufay u deganaya, beelbeel. Ilaahay waxba iskuma darin. 12 ilood ayaa dhagaxa ka burqatay. Qolo walba meel gaar ahay biyaha ka cabahayaan, cid kale u imaanaysa lama arko. Saan rabsho iyo dagaal iyo inaga celiyaysa midna u imaan. Qolo walba waxay leedahay nin madaxa oo kaaba qabiil camal ah. Ninkaas oonbaa waxa weeye imaanaya markuu Nebi Muuse usha ku dhifto. Jufadan waxa weeye meesha ay leedahay biyaha ka cabayso iyo ishooda waaba yaqaaniinba. Sida Ilaahay uu yidhi: qad calima kullu unaasin mashrabahum. Laysku dhici maayo, laysku khaldami maayo. Meeshii la gaaro biyaha ka cab ma ahan. Qolo walba meeshay ka cabaayaan iyo ishooda way yaqaaniin. Ma calaamay leedahay, ma si kale iyo wax iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Muuse ugu sheegay, Allahu aclam. Laakiin waxa daahirka Qur-aanka ku yaalla, qolo walba inay ishooda iyo biyaha meeshay ka cabaahayaan ay yaqaaniin. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nimankaasu. Haddayna biyahaas heli lahaayeen, haraadii oonay u baabi'i lahaayeen. Waxaa leeyahay marka kuwiinaan, war saasaa laydinkugu nicmeeyo, Ilaahay aabbayaashiina u sharfaye, see camal hagardaamadan iyo dhibkan iyo kufrigan maa joojisaan? Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, lahum Banu Israa'iil: kuluu, cuna, min risqi illaah, risqiga Ilaahay oo ah min almanni wasalwa, iska cunaa leeyahy, iska daaqa, waa risqi Ilaahay. Washrabuu, cabba oo min risqillaahi ka cabba. Ishaan burqanaysa oo dhagaxaas ka burqanaysa waa risqi Ilaahay, iska cabba, ku damaashaada. Kaliya maxaa laydinka rabaa? Risqiga Ilaahay laydinku cunoqabatay maayo, oon laydinku dili maayo, waa fasaxu idin yahay. Laakiin fasaadka dhulka ka dhaafa, macsida iyo waxa aad waddaan dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka joojiya. Ilaahay waa islaaxiyey ardada oo rasuulu u soo diray, kitaabna wuu soo dejiyey lagu camal faloo lagu dhaqmo. Wixii ka dambeeyo macsiyahoo lagu sameeya fasaad fi lardi waay. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waid waqti xus, waid waqti xusa reer Banu Israa'iil. Meeshii hore yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatiya allatii ancamtu calaykum ay ku cadfan yahay. Waid waqti xusa oo xasuusnaada istasqaa Muusa, Muuse uu waraab dalbay, liqowmihi, qoomkiisa uu waraab dalbay markay oomeen fi tiih, fii zamani tiih. Faqulnaa, waxaanu nidhi: idrib, garaac Muusow, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku garaac. Dhagaxa dhulka Ilaahay ku abuuray kuu dooniba ha ahaadee ku garaac. Mar kastoo ay biyo u baahdaan ushaasaa lagu dhifanayaa, biyuhu halkaasay ka imaanaya. Ama dhagax mucayana ayuu Ilaahay amray inuu ku dhifto. Fa daraba Nebi Muuse dhagaxii, ushii dhagaxa waa ku dhiftay. Markuu ku dhiftay dabadeed, fanfajarat, waxaa burqatay, minhu min alxajari waxaa ka burqatay 12, 12, caynan min caynin oo ilood oo bicadadil asbaadi, lafihii iyo jufooyinkii cadadkoodii ah la eg, aan ka yarayn. Qad calima kullu unaasin, unaas kulligii ama dad kulligii wuxuu ogaaday mashrabahum, makaanu cabiddooda. Kullu unaasin, qad calima kullu unaasin, dad kulligood waxay ogaadeen mashrabahum, makaanu cabiddooda ayay ogaadeen.
12kaas ilood meesha ay ku leeyihiin way u calaamaysan tahay. Mowdica shurbihim falaa yushrikuhum fiihi hayruhum, hayrkood kulama shirkoobahayo. Wa qulnaa waxaana ku nidhi lahum libanii Israa'iil kuluu cuna min risqillaahi, risqiga Ilaahay xaggiisa ka cuna, washrabuu cabba min risqillaahi, risqiga Ilaahay xaggiisa ka cabba. Marka risqiga Ilaahay ka cuna waxa weeye malabkii iyo salwihii. Risqiga Ilaahay ka cabba, bilaha ilahaas burqanaya oo dhagaxa ka burqanaya ka cabba, risqi Ilaahay wo. Walaa tacthaw fi lardi, dhulkana ha fasaadinina, mufsidiina xaal aatiin kuwa fasaadinaya ardada dhexdeeda ha fasaadinina. Waid waqti xusa qultum aad tidhaahdeen yaa banii Israa'iil, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira sabri mayno calaa dacaamin, raashin kuma sabrayno, dacaamkaasoo waaxidin mid ah, ee fadcu lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo tuug Muusow, yukhrij lanaa ha noo soo saaro mimaa kii tumbitul ardu, ardadu ay soo dhaliso xaggiisa, mimaa kii ha noo soo saaro tumbitul ardu, ardadu ay soo dhaliso oo min baqlihaa, ardada begelkeeda ah, wa qithaa'ihaa, bocorkeeda ah, wa fuumihaa, toonteeda ah, wa cadasihaa, digirteeda ah, wa basalihaa, ardada basasheeda ah. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad beddel qaadanaysaan aladiina midkii huwa ladiigu adnaa liita biladii kii miyaad ku beddel qaadan huwa ladiigu khayrun khayr badan? Hadday saas tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ihbiduu hoobta, Misran magaalo u hoobta dega. Waxaad sheegaysaan baadiyahan lagama hele, magaalada laga cunayo, magaalo dega. Fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday maa iyo ladii kii sa'altum aad su'aalateen. Ilaahay wuxuu yidhi: waduribat calayhim, Yahuudda dushooda waxaa la yeelay addillatu dulli iyo walmaskanatu faqri ayaa dushooda la yeeloo lagu qadaray. Wa baa-uu waxay la laabteen biqadabin caro, qadabkaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday. Daalika kaas oo ah min darbi adillati waalmaskanati calayhim waalbawi biqadabin min Allah haabitun waa mid sugnaaday biannahum bisababi annahum yahuudu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna inay ku gaaloobaan biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa sababkii ayuu ku sugnaaday, oo wayaqtuluuna haddana ay dilaan annabiyiina, nebiyaasha Ilaahay soo diray, bigayri xaqin ay ku dilaan. Daalika kaas oo ah alkufru biaayaatillaah wa qatlu lambiyaa bigayri alxaq haabitun waa mid sugnaaday bimaa casow bisababi maa casow caasinta ay caasiyeen sababkeeduu ku sugnaaday. Wa kaanuu wa bimaa kaanuu inay ahaadeen yactaduuna inay xadgudbaan sababkii ayuu ku sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli nimankii reer Banu Israa'iil iyo nicamtii u galay iyo siday u qallafsan yihiin oo mar walba ay u dabamaraynayaan amarka Ilaahay ayuu nooga warramayaa. Nebi Muusey la hadleen markii Ilaahay u nicmeeyey oo raashin aan qarash ka gelin oo xoog ka gelin oo xoole ku gelin ay iska cunayaan, mannigii iyo salwihii, biyihii oo iska burqanaya iska cabayaan, waxay yidhaahdeen: Muuse, annaga raashinkan mar walba waxa waye isku midka waa naga hor yimid, lan nasbira calaa dacaamin waaxid, ma rabnay dheh. Bini aadamku waa sidaas, wixii uu ku laalaabto wuxuu le marka dambe waa nacaya, ma rabu leeyahay. Waa dabiicadda bini aadamku uu leeyahay. Rabbi noo tug.
Waxaa nooga tuugtid inuu noo soo saaroo na siiyo waxa ardadu ay soo dhaliso soo saarto ah ardada begelkeeda. Begelaan rabnaa mani ma rabno, salwana ma rabnee, begelka ardada ka soo baxa. Begelka waxaa la yidhaha geed gaar ahoo begel la yidhaahdo oo hadda Soomaaliya isticmaasho waa jira, laakiin wax alla wixii qudaara oo geed dheeroo salla aan ka soo bixinoo caleentiisa la cuno oo dhan aa begel la yidhaahdo. Wuxuu doonay ha ahaado qudaarta oo geedaha soo baxa, dhulka ka soo baxa oo nabaadka caleentoodana la cuno dhan. Waxaan kaloo rabnaa waqithaa'ihaa. Qithaa waxaa lagu fasiray bocor, bahalka khiyaarka le ama qajaar waa lagu fasiray, laakiin waxaa loo badan yahay wax alla wixii nabaada oo soo baxo mirtooda la cunoo dhan, hadduu qaro yahay iyo hadduu qajaar yahay iyo hadduu bocor yahay, nabaadka mirahooda la cuno waqithaa'ihaa. Nabaadka caleentooda la cunona baqliga waay. Wixii oo dhana kuu soo gelaya markaas lama kala qaadin. Wa fuumihaa, fuumka labaa lagu fasiray, toon waa lagu fasiray. Cabdullahi ibnu Cabbaas sida uu yidhaahda wafuumiha waxa weeye wathuumihaa, toon wa waana qiraa'ada Cabdullahi ibnu Mascuud, wathuumiha uu aqriyo, tafsiirkaasuu waafaqsan yahay. Waxaa kaloo lagu fasiray xinda, wafuumiha xindatihaa waa ka kule sharaxa. Waxaan kaloo rabnaa wacdasihaa. Cadaska waa digir. Si gaara waxaa jira badar cadas la yidhaahdo oo haddaba la helo la isticmaalo. Badar ahaan looma isticmaalo, laakiin waxaa loo isticmaalaa wax la yidhaahdo suug ahaan, suugaa laga dhiga, cadasaa la yidhaahdaa. Mirihiisu aaday u yaryar yihiin, baashan oo salbukada la yidhahda camal, weliba aad u yaryar oo moodo inay kala jeexjeexin yihiin, balbalaani waana yaryar. Midab wuxuu leeyahay oranji camal, fanto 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 u ogyihi. Cadasaa ku qoran, magacaasaa ku qoran, cadasaaba ku qoran bu. Marka cadaskaas ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa basal. Waa wixii ay Masar markay joogeen cuni jireen oo ka shaqay jireen. Gumaystuhu markii uu madaxa ka haystay shaqadii ay qaban jireen ay waxa way u hiloobeen, yaambadii iyo xakaarkii iyo waxay rabaan dhibkii rabaan. Masar markay joogeen shaqadii ay qaban jireen ay hadda u xiiseenoo waxaasaan rabnaaye, annaga ma rabno dacaam keligiisu iska soo degaayo qarash la'aana dooni mayne dheh. Nebi Muuse wuu la hadlo, wuxuu yidhi waxa Ilaahay uu idin siiyo risqiga Ilaahay waa wax nadiifa, waa waxaan laga daalay, waa waxaan cudur lahayn, waa wax caafimaadka u wanaagsan. Biladii huwa khayr ma waxaad ku bedelanaysaan alladii huwa adnaa, wax liita oo qashin iyo qob iyo waxa weye fasaadba leh oo waxa weye shaqo idinka raba oo dhidid iyo markaa haddii Ilahay ku raba oo hawla maad rabta inaad ku bedel qaadataan. Yaab taas saas doonaysaan ee nicmadii Ilaahay aad ku jisaarteen. Ihbiduu misran, magaalo dega, meel magaalaha, magaalo gaara maaha, misran min alamsaar, maxaa baadiye lagama helo, magaalada laga isticmaalaa, waa yahay meel magaalaha tagaa leh. Ama maahane misran magaaladii Masar oo aad ka timaadeen aad ka helaysaane ayada taga, dib ugu laabtuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Meeshaan male fa ina lakum maa sa'altum, waxaa su'aalateen waad helaysaa. Nicmada iyo raaxada Ilaahay bay ku jisaareen. Marka shaqa u diyaar garooba wey, yaambadina qaata. Wa duribat calayhim udilla, yahuuddii waxaa la yeelay korkooda dulli. Kuwii waxa weeye yahuuddii xilligii nebiga joogay dulliyaa korkooda la yeelo, jisyaa lagu qadaray, cashuuraa laga qaadayaa, xoolay dhiibahayaan ayagoo dulliyisan way dhiibahayaan. Yucduuna aljizya can yadin wahum saaqiruun. Walmaskana waa faqri, waxaa ka muuqda fuqaro inay yihiin. Bacdigood waxa weye inta la musaafiriyey oo xoolihii waxa weye ay ka tageen uunbay duurka kaneecay mayse ugu dhinteen iyo faqri iyo saboolnimo ugu dhinteen.
Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama nicmadii Ilaahay ay ku gaaloobeen, ay ku kufriyeen oo shukri laga waayay. Wa baa'uu biqadabin min Allah, Ilaahay caradiisana waa la laabteenoo. Hadda dadka noocaasu amarkii qofkii amarkiisa Ilaahay diida, Ilaahay waa u caroonaya. Maxaa carada Ilaahay maxay ula laabteen? Dulliga maxay ku heleen oo ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen, kow, Ilaahay aayadiisa waa ku kufriyeen, waa sababka koobaad. Sababka labaad, ambiyadii Ilaahay bay dileen bigayri alxaq. Ambiyadii Ilaahay waa dileen bigayri alxaq, oo haddee ambiyo xaq lagu dilaa maba jirto, laakiin ficilkoodu inuu xaqdarrayuu Ilaahay caddaynaya, bigayri alxaq ayuu uu daba dhigay. Waxaa kaloo su'aal noqon kartaa, innaa lanansuru rusulanaa, Ilaahay baa yidhi mogta, rususheenna waa u hiilinaynaa. Haddee ambiyadii Ilaahay oo miciyadii Ilaahay iyo nasrigii Ilaahay haystaa, say reer Banu Israa'iil u dileen? Yaa Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo raggay dileen ayay ka mid yihiin. Cabdullahi ibnu Cabbaasa wuxuu yidhaahdaa, ambiyada ay dileen waa ambiyadii aan dagaalka iyo jihaadka la farin. Waay Ilaahay markuu leey innaa lanansuru rusulanaana, ambiyada markuu jihaad faro inay jihaadaan, Ilaahay inuu la jiro nasri siinayo ballan qaaday, laakiin kuwan ay dileen waa ambiyo aan dagaal la farin wa oo meeshooda iska cibaadaysanaya, dadka kaliya wacyigelinaya, waa laayeen. Waid waqti xusa qultum aad tidhaahdeen oo dhahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira sabri mayno, calaa dacaamin dacaam dushiisa kuma sabrayno, dacaamkaasoo waaxidin mid ah, ee fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, oo Rabbigaa noo tuug, yukhrij lanaa ha noo soo saaro, mimaa kii ha noo soo saaro, tunbitul ardu ardadu ay soo dhaliso, oo muxuu yahay? Min baqlihaa ardada begelkeedii ah, wa qithaa'ihaa bocorkeedii ah ama qajaarkeedii, wa fuumihaa ardada toonteedii ama xindadeedii ah, wa cadasihaa digirteedii ah, wa basalihaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, qaala lahum Muusaa, atastabdiluuna ma beddel qaadanaysaan aladiina midkii huwa adnaa liita, oo asagu markaas aan sidaas waxa weeye quality aan xoog aan lahayn, biladii kii miyaad ku beddel qaadanaysaan huwa ladiigu khayrun khayr badan, oo manigii iyo salwihii ah? Ihbiduu hoobta, waa amar Ilaahay, misran magaalo u hoobta, meel magaalaa dega, misran min alamsaar. Bacdulmufasiriin waa Masartii ay ka yimaadeen oo alaabtaas ay ku cuni jireen. Fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa iyo ladii kii sa'altum aa su'aalateen oo min annabaati ah. Wa duribat waxaa la yeelay, ay juculat calayhim reer Banu Israa'iil korkooda ama Yahuuddii, addillatu ayaa la yeelay, dulli iyo hawaan ayaa korkooda la yeelay, walmaskanatu faqriyaa la yeelay korkooda, oo xataa hadday aqniyo yihiin way ka muuqataay, saboolnimadu way ka muuqataay. Wabaa'u waxay la laabteen biqadabin caro, qadabkaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday. Daalika kaas la soo sheegay oo ah min darbi adillati waalmaskanati calayhim waalbawi biqadabin min Allah haabitun waa mid sugnaaday biannahum Banu Israa'iil bisababi annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen sababkii ayuu ku sugnaaday yakfuruuna inay kufriyaan biaayaatillaahi ay ku kufriyaan, wayaqtuluuna inay dilaan annabiyiina nebiyiisha inay dilaan inay ahaadeen sababkiiyuu ku sugnaaday, bigayri alxaqi xaq la'aanna ay dilaan ambiyada Ilaahay. Daalika kaas oo ah alkufru biaayaatillaahi wa qatlu ambiyaa bigayri alxaq muxuu ku dhaco oga yimid? Haabitun waa mid sugnaaday bimaa casow inay caasiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababkii, wa kaanuu wa bimaa kaanuu inay ahaadeen yactaduuna inay xadgudbaan oo xadkii Ilaahay uu dhigay dhaafaan sababkii ayuu ku sugnaaday. Mar haddii qofku xadka Ilaahay ka tillaabo, wax walba waa u bannaanya, waa samaynaya. Dhiig Ilaahay uu xarimay oo uu macsuum ka dhigu daadinaya, aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa ayuu beeninayaa. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay iyo wanasaaraa kuwa nasaarada la yidhaah.
Wasaabi'iina kuwii iishay waa firqooyin Yahuudda ka leexday ama nasaarada. Man duulkii aamana manku billaahi Ilaahay rumeeye, walyowmi maalinka alaakhiri dambe rumeeye, wa camila manku camalan camal fala camalkaoo saalixan wanaagsan, falahum duulkaa waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda. Waa ree hebel iyo waa yahuudi, waxba looga nusqaami maayo. Cinda rabbihim Rabbigood agtiiyu ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma aha, walaa hum duulkaasu ma aha yaxzanuuna inay tiiraanyaanahayaano wax dhaafo mustaqbal ee hore u dhaafay kama murugoonahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qisas bani Israa'iil weli qaybo badana waa soo qaadanay, qaybna way noo dambeeyaan. Wuxuu soo dhex geliyey aayaddan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa magaalada Madiine marka la joogo dadka gaalada ah waa saddex, weliba saddex waa ka badan yihin, lakiin saddex qoluu Ilaahay soo qaaday aayaddan. Kow, ina aladiina aamanuu bialsinatihim, kuwa lisaankooda aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri ka yimid, magacay lahaayeen maxaa la dhihi jiray? Almunaafiquun. Iyo kuwa le Yahuudda. Yahuud waxaa lagu bixiyey ina hudnaa ilayka, qowlkaas Ilaahay, Ilaahu adaan kuu laabannay ayaa laga soo qaadanay. Ama maahane 12 wiiluu dhalay Nabiyullaahi Yacquub ama Israa'iil, wuxuu ahaa kan ugu weyn Yahuudaa ayaa la dhihi jiray, Yahuudaa oo daal ah. Wax alla wuxuu dhalay isagaa lagu magac daray, daashiina waxaa lagu bedelay daal, Yahuud saasaa loo yidhi. Nasaarada waa nimankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Ciise uu soo diray, magaalo Naasiriye la yidhaahday degganaayeen, halkaasay magaca uga yimidoo Nasaara la yidhi. Ama maahane man ansaari ila Allah markuu yidhi Nebi Ciise, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah, naxnu ansaaru diin illah, diinka Ilaahay annagaa u kaalmaynayna oo u hiilinayna ay yidhaahdeen, magacu halkaasuu ka raacay. Qaybta kale waxaa la yidhahdaa saabi'iin. Saabi'iintu waa daa'ifo Yahuudda ka fallaagowday oo mabaadidooda khilaaftay, way idinka tirsanaayeen. Ama meehe daa'ifa oo ka fallaagowda nasaarada, inta waa lagu sheegay qolyo markaas waxa weye kawaakibta iyo xidigaha iyo qoraxda iyo caabuda, saabi'iin la yidhaahdo, nimankii ridoobay oo diinkii mabaadidii dadkoodii ay waafaqsanaa, dadkoodii ay waxa weye haysteen kal baxay. Waxaasoo dhan isku soo duuduub, Ilaahay wuxuu leeyahay albaabka toobadu waa u furan yahay. Qofkii mu'min noqdo, Ilaahay rumeeya, yoomul aakhir rumeeya, intaas kaliya aan dhihine camal saalixa la yimaado, wax alla wixii Ilaahay uu amray ku socda, wixii Ilaahay ka reebana ka hara, ajaray ku leeyihiin cinda rabbihim. Yahuudiyuu ahaa jiray loogama daynaayo, nasaariyuu ahaa loogama daynaayo, saabi'iintu ka tirsanaa waxa weye wax macnaa ku noqo dhib u keeni mayso. Qofku haddii uu mu'min noqdo, in yantahu yukfar lahum maa qad salaf, wixii horena waa la cafiyey, waxay noqonayaan dad wanaagsan, waxay noqonayaan dad aan khowf iyo walwal aakhiro aan ku noolaan, wixii adduunyada dhaafana aan ka murugoono, Ilaahay baa waxa weeye gacan qabanhayo. Aayaddaasu marka qisasu bani Israa'iil ayay ku dhex jirtaa. Saas waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey ina aladiina aamanuu, mu'miniintii dhabta ahaa oo qalban waqaaliban ka rumeeyey, iyo Yahuudda, nasaarada, saabi'iinta isku soo dar, waxay ku midoobi karaan oo isku mid ku noqon karaan inay isugu yimaadaan man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa camila saalixan. Marka waa isku mid, magacaas waa haraya, kanaa yahuudiya kanaa nasaari ma jiro, mu'miniin unbaa lasugu wada imaanaya. Waa macno labaad. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay, iyo wanasaaraa nasaarada, iyo wasaabi'iina kuwii iishay, waxay ka iisheen nasaaro ama yahuud. Man duulkii aamana manku bilaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi maalinka alaakhiri dambe rumeeyey, wa camila manku camal falay camalan camalkoo saalixan wanaagsan, falahum duulkaasu ajruhum ajarkooday leeyihiin. Xaggay ku leeyihiin? Cinda rabbihim, Rabbigood agtiiyay ku leeyihiin. Walaa khawfun baqdinna calayhim korkooda ma mustaqbalka iyo waxa soo socda kama baqaayaan. Walaa hum mana aha duulkaasu yaxzanuuna inay murugoonahayaano Wixii dhaafay fii maa madaa, wixii tegey kama murugoonayaan. Waid waqti xusa akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiinna aan qaadnay, oo wa rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum dushiinna adduura, jabalkii jabaluduur aan kor yeelnay, oo waqulnaa aanu nidhi khuduu qaata maa iyo ladii kii aataynaakum aan idin siinay biquwatin xoog ku qaata, wadkuruu xusana maa iyo ladii kii fiihi fii maa aataynaakum midka aan idin siinay ku dhex sugan oo acmaal iyo daacaa xusa, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad isjirtaan oo dhowrsataanoo cadaabka Ilaahay iyo cadhadiisa ka dhowrsataan. Waa nicmo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qallafnaan ay sameeyeen reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil zamanutihi ka hor markii Ilaahay uu Fircawn ka soo badbaadiyey, dibiga waa kuwii caabuday. Nebi Muuse Towreedu ugu maqnaa, Towreedu u keenay. Towreed markii loo keenay waxaa la yidhi waatanaa Towreed, ku camalfala, ku dhaqma, waa kitaabkii Ilaahay idiin ballan qaaday markaa xorowdaan dad xora unbaa ismaamulee inaad isu maamushaan oo ku cibaadaystaan oo idin ballan qaaday, waa kana. Waa diideen. Markay diideen ballan adag ayuu ahaa markii hore, ballan adag inay qaadanayaan oo ku camalfalayaan haddii loo keeno. Markii loo keenay diideen. Jabalkii Jabaluduura inta lasoo fujiye lasoo qaaday, aamin jooggiis meel u jirta madaxyadooda la keenay, waxa la ma qaadanaysaa mase waa laydinku sii daynaya? Xoog iyo qasab, ma qaadanaysaa mase waa laydinku daynaya? Halkaas markii la yidhi qaataa la yidhi, markaasay waxay noqon waxay yidhahan waa qaadanay qasab. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil, nimanka aad ka soo jeedaan dadka saas u qallafsan oo u ballanburinta badan oo macagangiinta aad ka dhalashay, qabaa'ixdii ay sameeyeen kuwaan joogo Yahuudda aabbayaashood ayuu Ilaahay noo sheegaya, tirinaya. Waid waqti xusa akhadna aanu qaadnay miithaaqakum ballankiina haddaad reer Banu Israa'iil tihiin, ballanaa idinka qaadnay markaad xorowdaan inaad kitaabka Towreed qaadanaysaan si qumaati ah ugu camalfalaysaan. Markaad diiddeenna oo warafacnaa fowqakum korkiinna aanu kor yeelnay adduura, jabalkii Jabaluduur aanu yeelno inta soo qaadnay korkiinna aan keennay, oo waqulnaa aan idhi khuduu qaata maa iyo ladii kii aataynaakum aan idin siinay waa Towreede, biquwatin xoog ku qaata, si firfircooni leh oo nashaad leh qasaba ku qaata leh, cagajiid ma aanu, waa lagu qasbay. Wadkuruu xusana maa iyo ladii kii fiihi fii maa aataynaakum midka aan idin siinay ku dhex sugan xusa, bilcamali bihi in lagu camal falo ku xusow, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad naarta ka dhowrsataan, macaasida inaad ka dhowrsataan oo iska daysaan ayaad mudan tihiin haddaad Towreed qaadataan kuna dhaqataan oo ku camal fashaan. Uma dabadeed tawallaytum waad jeesateen min bacdi daalika akhdulmiithaaqaas, miithaaqaas aan idinku qabannay ka bacdii ayaa jeesateen. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa calaykum korkiinna uu idin fadilay hadduunan jiri lahayn, iyo waraxmatuhu Ilaahay naxariistiisa haddaynan jiri lahayn, lakuntum min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqon lahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markaasaa idinkugu nicmayno Towreed idin siinay oo aan nidhi haddii Ilaahay ku roon yahay si qasaba u qaato aad qaadateen, maxaa samayseen? Uma tawallaytum min bacdi daalika, ballankii adkaa oo lagu celceliyey ama dhaarta lagu kabay ka bacdii waad ka baxdeen wey. Amarkii waa diideen, daacadii Rabbi waa diideen, waxaad samayseen macaasi uusan Ilaahay raalli ka ahayn oo jeebkiinna ayaad la timaadeen. Ilaahay baa idin fadilay, wuxuu idinku fadilay toobadkeen, toobad aqbal. Dibigii markaa caabudeen waa idinka toobad aqbalay, waa fadlullaahi calaykum. Ilaahay baa idiin naxariistay oo wuxuu idinku naxariistay cadaabku idinka ta'khiiriyey, idinkuma soo dedejin cadaabka. Taas haddayna jirin labadaas masalo ah, fadlullaahi calaykum iyo waraxmatuhu lakum haddaynan jiri lahayn, khaasiriinta khasaaray oo la halaagay naartana gala Ayaad ka mid noqon lahaydeen. Waxaad ku badbaadeen waa fadli Ilaahay. Uma dabadeed tawallaytum, waad jeesateen, acradtum min bacdi daalika, akhdulmiithaaqaas ka bacdi waa jeesateenoo cani daacati, wadkuruu maa fiihi suma ahayn, waad ka jeesateen daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, calaykum idinka uu idin fadilay iyo waraxmatuhu, naxariistiisa uu idiin naxariistay, haddaynan jiri lahayn, lakuntum min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqon lahaydeen. Min alkhaasiriin ay alhaalikiin, kuwa halaagsamay oo cadaabka Ilaahay gala ayaad ka mid noqon lahaydeen. Walaqad calimtum, waxaad ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbeen oo minkum idinka reer Banu Israa'iila idinka mida, fi sabti, sabtiga dhexdiisa xadgudbeen, oo faqulnaa lahum, kuwaas aan ku nidhi, kuunuu ahaada qiradatan, daayeero ahaada, qiradadaasoo khaasi'iina hungoobay oo waxa weeye markaas halaag lagu darahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waciid ayuu noo sheegahayaa. Nimankiinaan waa la socotaan kuwo idinka idinka mid aho reer Banu Israa'iila sabtiga ha ugaaranina intaan ku nidhi inay diideenoo sabtigii ugaarteen, dabadeedna loo bedelay, aan u bedelna daayeero, 3 bari ka bacdiina halaagsamay oo dhinto baaba'ay. Cuquubadaasoo kale waa halis inay idinku dhacdo. Marka waxa weeye Ilaahay amarkiisa qaata, joojiya qallafsanaantan. Aabbayaashiinni usuushiinni dhibkii ku dhacay idinkuna waddadiiyaa ku joogtaan, waa mumkin idinku dhaco. Marka walaqad calimtum, waxaad ogaateen. Waxay ahay qisadan xilliga waxaa la yidhi iska ugaarta, malayga iska dabta, wixiina urursada, laakiin maalinta jumcada sabtiga waxaad cuni lahaydeen jumcada urursada, kayd dhigta, sabtigana waxaad u faaruqdaan oo u gacan bannaanaataan Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa, wax shaqaha qabanina layidhi. Sabtiga astaan waxaa laga dhigay maalinay cibaadaystaan, astaan looga dhigay. Waxay sameeyeen amarkii Ilaahay dhagaha intay ka furuysteen. Malayguna waxaa la yidhahdaa maalintaas iska soo buuxsamo uu soo dhao markaa iska qabqabsadee. Maxaa ku dhacay? Ilaahay wuxuu kunuu qiradatan, bini aadam ay ahaayeen, rijaalan wa nisaa'an ay ka koobnaayeen. Daanyeer waa taqaanaa, daanyeero, qirdi qiraddaa lagu jamciyey, qiraduu Ilaahay ka dhigay, daanyeero u bedelay. Oo halaag waxaa ku dhacay daatadooda iyo dawaadooda ka muuqanaya. 3 beri ka bacdiina daayeeradii loo nasakha reer Banu Israa'iil ama Yahuudda waa dhinteenaa la yidhaahdaa. Ee daayeerada joogaaw waa reer Banu Israa'iil la nasakhay, hadda ma ahan wey makhluuq Ilahay sidiisa u abuuray wey. Kuwaasu waa baabi'een, 3 beri ka bacdi hal kama noolayn. Marka waxaa la yidhaahdaa ummadihii hore halaagooda Ilaahay daatadooda iyo jismigoodu ka muujiyaa. Ummaddan ummatul Muxamedkana halaagga quluubta wey, qalbigaa qallala, xiqdi iyo xaasadnimo iyo balaayo qalbigaa ka dhinta wey. Baynamaa dadkii hore daatadooda iyo jirkooda uu dhimo jiro, la halaagi jiray, kuwan qalbigaa laga halaagaa, waa halis wey, walciyaadu billah. Marka qalbiga in la dhowrto, la ilaashado ayaa muhiim ah, suusa u dhiman oo Ilahay uusan kaaga dilin. Walaqad calimtum, waxaad ogaateen, aladiina kuwii waad ogaateen, ictadow xadgudbay oo minkum idinkaa reer Banu Israa'iila idinka mid ah, fi sabti, sabtiga dhexdiisa ku xadgudbay, oo faqulnaa lahum, kuwaas aanu ku nidhi, kuunuu qiradatan, daanyeero ahaada, qiradadaasoo khaasi'iina hungoobay, ay mubcadiina la fageeyo oo naxariistii Ilaahay yur laga yidhi oo la halaagayo. Fa kaanuu way ahaadeen qiradda, wahalakuu, wayna halaagsameen, bacda 3 ayaamin. Cuqubadaasoo kale ciddii amarkiisa diidda halisay ugu jirtaa inay ku dhacdo, ama Yahuud ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Fa jacalnaahaa, maskhadaas aanu nasakhnay qayb ka mida reer Banu Israa'iil daayeerra aanu nasakhnay, nakaalan, cuquubo ayaan ka yeelnay. Limaa iyoladii kiiyaan cuquubo uga yeelnay, bayna yadayhaa, maskhada horteeda ahaadoo samankii ay dhacday ummadihii joogay ah. Wamaa kiina cuquubaan oga dhignay khalfahaa ka dambeeyey, kuwa ka dambeeyana cuquubo ayaan oga dhignay.
Wa mawcidatan waano ayaanu ka yeelnay, mawcidadaasoo lilmuttaqiina dadka mutaqiinta ah u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cuquubadaas waa cuquubo lagu cibro qaato. Nakaalka waxa tusaalaha oo lagu cibro qaato, tillaabada khatarta ah oo lagu cibro qaato la yidhaahdaa. Marka waa cuquubo ay ku cibro qaataan dadka aan mu'miniin xilligeedii dadkii joogay, limaa bayna yadayha, zamankii ay dhacday cuquubada dadka joogay, wamaa khalfahaa, dadka ka dambeeya ilaa qiyaami saaca imaanahayo amarka Ilaahay diida ama xadgudba, cuquubo ay ku waantoomaan oo wax ku qaataan. Mu'miniinta ayagu mar walba ahlan wasahlan Ilaahay amarkiisa qaatana cibro iyo iimaan ayaa ugu kordhahaya, mawciday u tahay, inta kale cuquubay u tahay. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Fajacalnaahaa ay tilka alcuquuba, ama jacalnaahaa ay almaskha, maskhadaas iyo nasakhidda nakaalan ayaan ka dhignay, cuquubaan ka dhignay. Nakaalu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala cibro qaadasho, cibratan maanicatan min irtikaabi mithli ma camiluu, waa cibro ka reebaysa dadka wixii kuwaasu ay sameeyeen oo kale inay ku dhaqaaqaan. Limaa kii ayaan cibro qaadasho uga dhignay bayna yadayhaa, cuquubadaa horteeda ahaaday, wamaa kiina cibro qaadashana uga dhignay khalfahaa, cuquubada gadaasheeda ahaaday. Marka limaa bayna yadayha waa lilumami allatii fii zamaaniha iyo wa bacdiha, wamaa khalfaha wa bacdaha. Wa mawcidatan, mawcido iyo waano ayaan ka dhignay cuquubadaas, mawcidadaasoo lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada u sugnaatay, lilmuttaqiina Allah. Wakhusuu bidikri liannahum almuntaficuuna bikhilaafi gayrihim, ayaga waa mawcido, inta kalena waa cibro ay kuwaana qaataan. Waid waqti xusa qaala Muusaa, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi: in Allaha Ilaahay ya'murukum, wuxuu idin farahayaa, an tadbaxuu baqaratan, neef lo'ah inaad gowracdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkii Nebi Muuse: atattakhidunaa, ma waxaad naga samaysanaysaa husuwan, jees jees? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galaa, an akuuna min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mida inaan ahaado Ilaahay baan ka magan geli. Qisadaanu waa qisadii baqaratu bani Israa'iil. Suuraddan suuratulbaqarana qisadan magaceeda ayaa la siiyey oo suuratulbaqara la yidhi. Qisadan awalkeeda waa dambeeyaa marka la fiiriyo awalkeeda. Maxaa sababay reer Banu Israa'iil Nebi Muuse inay u yimaadaan oo yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo soo ifbixiyo qofkii ninkaa dilay? Waxay ahayd nin hantiilo ah oo aan dad lahayn ayaa jira reer Banu Israa'iil ka mid a. Waxaa jira mid kale oo faqiir ah oo ilmo adeer ay yihiin ama adeer u yaho walaalkii dhalay. Asagaa marka dhaxaltooyadiisa leh, qof kaloo dhexlaaya male, kan faqiirka ah xoola haysan. Shaydaankii ayaa wuxuu u siineeyey inta uu ka dhimanaayo ma sugi kartide, khaaraji si xoolaha aad u qaadato. Saasuu ka dhaadhiciyey. Qisa waa noo imaan doontaa, macnaha siday ku bilaabatay. Waa khaarajiyey laba tuuloo daris ah. Tuuladii uu ninkaanu ka tirsanaa maan intuu qaado wuxuu geeyey tuulo kale uu ag dhigay. Waagu markuu baryaa waxa ninkaanu tuuladii ag yaalla, war meeshaan maydaa yaalla. Qoladii tuulada kale oo xaggaa waxay yidhaahdeen ninka annagu naga dhashay, idinkaa naga disheen. Labadii tuulo madaxaa la isdaray. Mar ay arrintu dagaal taagan tahay ayay waxay u tageen Nebi Muuse. Nebi Muuse u tageen, Ilaahay noo tuug. Ilaahay buu tuugay. Ilaahay wuxuu amray inay neef lo'a gowracaan. Markay neefkaas lo'daa gowracaanna bacdi ka mida ay qaadaan, cad ka mida meydka ay ku dhiftaan. Meydka waa soo istaagaya, yaa ku dilay? Fulaan ayuu leeyahay. Dabadeedna waa iska dhimanaya. Marka awalkii waa kanaa.
Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha, nafay iska dileen, way ku murmay, idinkaa naga dilay, ma aanan dilin, ala isku qabsaday. Markaasaa waxaa la yidhi neef lo'a gowraca, idribuu bibacdihaa, ku dhifta. Waxaa la yidhaha marka in marka hore ay murmeen, nin iska dileen, Nebi Muuse u yimaadeena horaysa qisadu awalkeedii ah, waa la dabamariyey. Wuxuu soo hormariyey Ilaahay markii amar la siiyoo la yidhi neef lo'a gowraca, macangegnimadii iyo madax adaygii ay muujiyeen iyo qabaa'ixdii ay sameeyeen ayuu Ilaahay hormarshay ayadaha ka warramaya, sababtoo ah munaasabaa jirto, qabaa'ixulyahuud ayuu Ilaahay ka soo sheekaynayay. Qisadaa marka qaybta ku saabsan isla qabaa'ixda in la isku xejiyo, la isku xidhaa munaasabo wa. Qaybta kaloo ah inay nin dileen oo ku murmeen in la yidhi waxa waa inoo dambaysaa, marka ayadaha dambaa sheegaya. Waatana marka waid waqti waxaa la leeyahay marka nimanyow waxaa tihiin niman madax adag, niman madaxooda uusan waxgalayn, halkaasaad ka soo jeedaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waid waqti xusa qultum aad tidhaahdeen waid waqti xusa qaala Muusaa, Nebi Muuse liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi in Allaaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu baqaratan, neef lo'a inaad gowracdaan. Baqara min albaqar, ha yaraado ha weynaado, lab iyo dhadig wuxuu doonay ha ahaado, midabku doonay ha lahaado, idinka neef gowraca, bacdi ka midana meydka ku dhifta, waa soo noolaanaya, ninkii dilana asagaa sheegayay. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkii Nebi Muuse atattakhidunaa, ma waxaad naga samaysanaysaa husuwan jees-jees? Muusow ma waxaa noo keenta saacaddan inaan ugu jeesjeesay neef lo'a gawrac maxay tahay? Ninka noo sheegay ciddii dishay saasaan ku warsanay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galaa, an akuuna min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mida inaan ahaado Ilaahay baan ka magan galaa. Maxaa yeelay alhusuwu wasukhriya waxay ka mid tahay min shiyami aljaahiliin, dadka jaahiliinta dhaqamadooda. Aniguna jaahil ma ihi, qof daa'ic ah oo Ilaahay diinkiisa ummadda gaarsiinayana inuu sukhriyo iyo jees-jees la yimaado ku soo daro dacwadii maba u bannaanaba. Acuudu billahi min aljaahiliin an akuuna min aljaahiliin. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkii Nebi Muuse reer Banu Israa'iil udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya baqarada maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse innahu rabbi yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqarada baqaratun waa neef lo'a, baqaradaasoo laa faaridun aan ahayn mid dhallin ah, walaa bikrun qaalin yarna aan ahayn, cawaanun mid u dhexaysa waaye bayna daalika madkuurkaas, ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin faraayo. Waa niman madax adag, intay neef soo qaataan hore kama qalin, waa isku adkeeyeenoo waxay yidhaahdeen arrintii waa ku jahwareerno, sac weynaan qalnaa mise sac yar, bal rabbi noo tuha noo caddeeyey. Madax adaygooday ka mid tahay. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya baqaradu maxay tahay. Qaala Nebi Muuse wuxuu isagoo u jawaabayay rabbiguu tuugay, rabbina waa u caddeeyo. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi innahu rabbi yaquulu, rabbi wuxuu leeyahay innahaa baqaradu baqaratun waa neef lo'ah, baqaradaasoo laa faaridun aan ahayn mid dhallin ah. Horta neef dhallina ma qalaysaan, walaa bikrun mid yaroo qaalin yarna aan ahayn. Hadday iska qali lahaayeen marka hore mid yar iyo mid weyn inta waa u gudi lahayd, laakiin ayagaa isku adkeeyo, man shadda shudida calayhi wuu cawaanun mid u dhexaysa waaye bayna daalika madkuurkaas, neef dhexdhexaada qalaa la yidhi, da'da waa loo sheegay. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa la idin faraayo, dhibka iska dhaafa, neefkaas lo'daa gowraca, ha isku adkaynina baasha. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa lownuhaa baqarada midabkeeda muxuu yahay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi innahu rabbi yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaradu baqaratun waa neef lo'ah, baqaradaasoo safraa'u jaallo ah, safradaasoo faaqicun lownuhaa midabkeedu uu aad u daran yahoo jaallanimadkeedu uu daran yahay, baqaradaasoo Tasuru naadiriina, kuwa fiirinahaya cajab gelinayso aad u qurxoon. Madaxadaygiiyo macangegnimo waa reer Banu Israa'iil meeshaasay gaarsiisay. Waxay le mar labaaday ku soo laabteenoo, waxaan rabnaa Rabbi inaad noo bariso, waxaan ku jahwareersannahay baasha midabkeeda. Haahay, midabkeedu muxuu yahay? Haahay, maa lownuhaa, midabkeeda noo sheego. Markaasay Rabbi tuugay Nebi Muuse, Ilaahayna waa u caddeeyo, madow miya, caddaan miya, baqarada noo sheegade. Waxaa la yidhi baqaro jaallaa laydinka rabaa, wax laydinka rabo mid jaalla ah, weliba jaallanimadkeedu uu aad u daran yaho, tiq yahay, haddana dadku markay arkaan aad ay ula yaabahayaan qurux. Baash waa iyaga adkeeyey, waa lagu adkeeyey. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, baqarada midabkeeda muxuu yahay, caddaan miya mise waa madow mise waa guduud? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, innahu rabbi yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa baqaradu baqaratun, waa baqaro, baqaradaasoo safraa'u jaalla ah, baqaradaas safradaahu faaqicun lownuhaa, midabkeedu uu daran yahay, jaalanimadkeedu uu daran yahay, baqaradaasoo tasuru naadiriina, kuwa fiirinahaya xaggeeda cajab gelinaysa, bixusnihaa ay ku cajab gelinaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen mar saddexaad, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, baqaradu maxay tahay? Ina albaqara, loodii, tashaabaha calaynaa, waana sakaayo shabbahday, wa innaa annaguna in sha Allahu, Ilaahay hadduu doono, lamuhtaduuna ayaan nahay kuwa hanuunahaya, baqarada iyo gowraceeda waa ku hanuunaynaa. Mar saddexaad waa soo laabteen, Nebi Muuse ku laabteen, waxay dhaheen neefka lo'daa garannay inuu dhexdhexaad yahay, garanay inay jaallo tahay midabkeeda in la rabo oo aad weliba u qurux badan. Haye, mid shaqaysa oo lagu xamaasho beeraha qoda, biyaha soo jiida miya, mase waa midaan intaasba ahaynoo musallama? Waxaan rabnaa xagga camalka iyo camal la'aanta inaan noo kala caddayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari Muusow, yubayin lanaa, Rabbi ha noo caddeeyo, maa hiya, baqaradu maxay tahay? Ina albaqara tashaabaha calayna, mid la rartay, mid la dhaansaday, midaan shaqo qabanayo, farahay ka badato loodiiye. Ina albaqara tashaabaha calayna wa innaa annaguna in sha Allahu, Ilaahay hadduu doono, lamuhtaduun. Haddaysan dhihi lahayn oo insha Allah aysan la imaan lahayn, looma caddeeyeen ilaa wax way qiyaamuhu ka dhaco. Sidaasaa la yidhi. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, innahu rabbi yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa baqaradu baqaratun wey, baqaradaasoo laa daluulun, mid la dulleeye aan ahayn, daluuladaasoo tufiirul arda, ardada carragedisoo qoda, ardada faagta, walaa tasqil xarta, mid beerta waraabisana aan ahayn, musallamatun waaye, mid la nabadgeliyo, min alcuyuub, laa shiyata, bar fiihaa, baqaradaas dhexdeeda ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen, al'aana, hadda ayaa ji'ta Muuse, waxaad la timid, bilxaqi, bilwasfi alkaamil haddaad la timid. Fadabaxuuhaa, baqaradii waa gowraceen, walxaalay gowraceen maa kaaduu aynan sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Baqarada markay yidhaahdeen caamilo iyo khayrulcaamilo waa naga, loodii waa naga qasantaye noo sheeg. Wuxuu yidhi Nebi Muuse, Rabbi wuxuu yidhi ha gowracaan mid aan daluulo ahayn. Daluulada waxaa loola jeedaa mid dhulka qoda oo lagu carragediyo beeraha lagu falo, mid biyaha beeraha waraabiso biyo lagu dhaamiyo lama rabo. Musallama min alcuyuubaa la rabaa, midaan ceeb lahayn, shaqana lagu qaban. Weliba waxaa la rabaa hal bar inaysan lahayn la rabaa, bar inaysan lahayn, laa shiyata fiiha. Mid noocaas waa lagu adkeeyey. Waxay say u raadinaayeen oo u raadinaayeen, ay markii dambe hal nin oo baariyo oo hooyadiis baari u ah ayaa agtiisa laga helay. Isaguna wuxuu yidhi waa ku adkeeyey, maqaarkeedoo dahaba aan idinka siinhaya. Yaa man shadda shudida calayhi, waa sida xadiiska nabiga u ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, innahu rabbi yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa baqaradu baqaratun wey, baqaradaasoo laa daluulun aan ahayn, mid la dulleeyey, daluuladaasoo tuhiirul arda, ardada faagta ama ardada qodo carragedisa, walaa tasqil xarta, beerta mid waraabisan aan ahayn, musallamatun weeye baqarada aad qalaysaan, mid la nabadgeliyey, cuyuub oo dhan laga nabadgeliyey, camal iyo shaqo laga nabadgeliyey, laa shiyata.
Musallamadaasoo laa shiyata bar fiihaa dhexdeeda aysan ahayno, wax bar haddaa looma ogola, iska ilaaliya, jaalle mutuxanaa la rabaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: al'aana hadda ayaa ji'ta la timid bilxaqi. Xaqa maxaa loo jeedaa? Bilwasfi alkaamil, si qumaatii haddaa u sifaysay ahayd. Fadabaxuuha, Ilaahay wuxuu yidhi baqaradii waa gowraceen, walxaalay gowraceen maa kaaduu aynan sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Oo maxaa laga wadaa? Siday u adkeeyeen oo isugu dhibeen waxay qarka u gaareen inay keeni waayaan, lacagteeda inay goy waayaan. Waxaa la sheegay in la yidhi markuu yidhi maqaarkeedoo dahabahaan rabaa, xoolihii uu ka tegey oo ahaa dhaxalka ninka uu ka dhintay ayaa laga jarahaya. Marka aaday ba arrintii culays ugu noqotay, wamaa kaaduu yafcaluun. Laakiin markii dambe Ilaahay wuxuu qadaray inay gowracaan. Markay gowraceen oo cad laga soo jaray, waxaa lagu dhiftay ninkii meydka ahaa. Ninkii waa soo noolaaday. Yaa ku dilaa la yidhi? Hebelaa idiluu yidhi. Kii faqiirka ahaa oo dhaxal sugaha ayuu sheegay, waana dhintay. Kadalika yuxyi llaahu lmowtaa. Aayadaha dambe macnaha qisadaanu waxay xoojinaysaa qiyaamahay xoojinaysaa. Sida Ilaahay wax dhinta uu soo saaro ayay waxay u tahay ficil bilficil loo sameeyey oo halkaas ka dhacday, reer Banu Israa'iilna indhahooda ay ku arkeen. Subxaan Allah.